Uu tegayaa la-aantii ma noolaan karo anu marmar
Rasmay Daahir ku sheergaree, way adkaatay be.
Ninkan Daahir Cali waa sheekii lasoo dirsaday.
Ma jiraan waxaan U kaadi, u kaadi.
Sheekhow, su-aalaan ku weydiinaya.
U kaadi, sugtee, waxba kama jiraan.
Sheekhow.
Maya, markaas weydiiyaan dadkoo caddeeya, wax alaali wax ka jira ma jiraan.
Ayay.
Deeq Geesood iyo Xubbi way isqabaan, wayna isqabi doonaan. Midaas aynii sheegaya, intuu wadku ma sheegin maantay kala dhintaan. Deeq Sweden buu joogaa, Muqdishuu aadayaa, dhib ma laha. Xubbina anagaas og. Xubbiya, dadka qalbada ajibinaysid maalin walba jooji, ku soco.
Ah, maasha Allah.
Horta walaalo,
Sug, sug, asluubsane, sug inaadeer gacalisa, sug. Horta I don't know inta lagaa soo bixiyey Darwiishow. I know inaa lagu soo dirsaday maantoo lel ii ahayd sheekhii oo na dhex dhexeeyey walaa marna ma fahamtay. Waa is ogtahay, waan is ogyahay inaadeer gacaliyo, laakiin
Yacni wiidin dhexdhexaadinaya maanta wiidin dhexdhexaadinaysa ma?
Sheekhow, Sheekhow, su-aalaan kuu qaba. Sweden Maraykan may noqotay mise Maraykan baa Sweden noqday? Labadaas ii kala saar.
Xubiyey, ani horta walaalkaa baan ahay, garabkaagaan ahay, wax badan baan ogahay. Ma raba halka inaan wax badan ku furfuro. Waxaad maanta ii sheegteena waa wax jira. Dee faamiligiisu soo booqanaya, ciyaalkiisii baa jooga Sweden. Xaqiiqda haddaan isku sheegna, waxaa weeye ninkaasu adna waxaa weeye Maraykan buu aaday baa tiri, laakiin dee 5 casho, 5 days, wuxuu la qaadanaya ciyaal uu dhalay oo Sweden jooga. Kadib Muqdishuu aadayaa, kadib ii sheeg Maraykan buu ku noqonayaa. Intaa waxaan ahayn oo Deeq uu sameeyeyna ma jirto.
Okay, dhegeyso.
Arrin kalaa jirtay, arrintii kalena waa xog kama jiraan. Taa anaa kuu ballan qaaday.
Okay, i dhegeyso. Maadaama hadalba hadalkeena layiri, ma fahamtay? Deeq iyo ciyaalkiisii intaasoo sanay kala maqnaayeen, so aniga xub iskuma keenin.
Deeq ciyaalka wuu dhalay, wuuna soo booqanayaa, maxaa?
So aniga xub iskuma keenin.
Haye.
Haye, maxay tahay dee? Runta sheegad, maadaama runta sheegtay. So anigu ciyaalkiisii inuu la hadlo, so aniga maaha naagta ka dhigtay.
Adaa saa Adaa saa.
Aniga maaha. So aniga maaha naagta ciyaalkiisii ku soo celisay intaasoo sano assalaamu calaykum dhihi? So aniga maaha naag kale maa.
Haye.
So aniga maaha, aniga miyaa ta layga qarina Sweden la aadi loo baxsanay? So aniga maaha ninka intaasoo sano ciyaalkiisii assalaamu calaykum u qorino? Aniga soo maaha ta u keentay ya? So aniga un soo maaha? Why are Sweden to Maraykan? Maxaa keenay, sheekhow? Adiga runta sheeg, haddii kalena in adeer anu waa kuu sheegay hadeerna ma fahantid, Darwiisho.
Xubiye horta.
Iyo balaayana ku aamino in adeer gacaliyo.
Maqal, maqal horta.
Anu wax maan kuu sheegaa, Darwiisho? Anu marxuumadiina intaa ii keenatiin, aniga yaa xabaashii lagu aasay ma yaho, ma fahantay? Nagu kala kaxay, sheekh.
Okay, xubiye horta dhegeyso. Adiga Maya, dee
Runta maxaa? So aniga maaha so aniga maaha ciyaalkaagii la hadal qofka ka iri, so aniga maaha.
Haye, maqal waaye, dhegeyso. Waxaa la yiri, anigu wax walba waan dareemayaa, gabadhnimadan dareemaya, wax badan baa jira.
Way War gobornimada lagu
Dhegeyso dee, imaqal, imaqal.
Maqlaysaa?
Imaqal, aniga inaad nafistid, aad leefka ku jirtid, wax walba aynu halkaa ku wada hadalno.
War Aniga Deeq Geesood baa la wasaaba kuli. Aniga xubbiya meeshan kuu fadhida le, marxuumiintana aniga guriga lagu xoreeyo ama xabaashi lagu aasay may, ma fahantay? Nin intaasoo sano ciyaalkiisii assalaamu calaykum ka dhihin, naagtii isku keentaan ahay, kartidaana anigaa lay, ma fahantay? Ilmihiisii naagtii oo ka tiri la hadal aabanimada dareensiisay waa aniga. Maxaa qaldan? Anigaa laygu dul ilbaxayaa miya? Aniga ma laygu dul ilbaxayaa? Aniga ma la igu dul ilbaxaya? Maxaa kaa khaldan?
Xubiyey, xubiyey, xaalka.
Waay Maraykana aadaya, Sweden laga arkay, maxay tahay? War aabihii.
Okay, xubiye, xaalka.
War Darwiisho, waa kugu tufaya, ma fahamtay? Anu waxaas
Ha igu tufina, xaalka deji. Aniga haddaa igu tufti waa caadi, waa qaadana, xaalka deji.
Darwiishow, xaalka deji. Aniga waxa ahay gabadhii baan ahay aabiyo ciyaalkii uu ka fogaaday intaasoo san assalaamu calaykum xataa u qori oo xataa saa u firi naagtii u keentaan ahay. Waraa kartida aniga iskale, ma fahamtay? Hooyanimadan dareemayo ayaa ilmihiisii uu ku celiyey, waraa nin raga ka dhigay oo maanta reerkiisii ciyaalkiisii ka dhex
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta xubbiyaa kaa yar dhex kale. Horta haddaa aabihii iyo carruurtii muddo badan Dhegeyso,
Aniga isku keenay, Amiire. Anigaa ka dhigay ilmihiisii inuu la hadlo, anigaa ka dhigay naagta.
Horta wax wanaagsan baad samaysay qaali, ma garatay?
Ayaa ka Aniga been la igu sheegaya oo khiyaano khiyaano layla soo galaya.
Horta wax Horta haddaa saa samaysay, dhegeyso Asmaa, yar sug hal minid walaal siistare.
Xubiyey.
Horta haddaa saa samaysay, waar bal yar sug dee halgamaa Darwiish, maxaa khaldan?
Xubiyey dumaashi leefka naga xidhan. Walaal, waxa ma jira Amiira, gabadha leefka.
Horta yar sugde aan hadle, ama iyo jirin ama ha jirta, anaga waxba ma samaynayne. Labada annaga inankii inantuba waa laba qof oo walaalo aad asxaabu isugu dhawaan nahay. Dhegeyso, muxuu ahaa Xubiye, horta qaali, haddaa aabbaha iyo carruurtaa midaysay hawl fiicanaa qabatay. Laakiin waxaa ahayd muhiimaddu in adigana lagu sheego uun, maadaama markii horeba ka shaqaysay wanaagooda, isku soo dhawayntooda carruurta iyo aabbaha aan muddada badan wada hadlin, ina lagu sheego lagala tashadun bay ahayd. Inta hadday dhici weydana dee gadaala laga yaaba inay muxuu xal ka yimaado.
Wana Amiire, anigaa isku keenay wallahi oo bilaa ma hal maalin assalaamu calaykum ugu qoray ninka ciyaalkiisii anigaa ku keenay.
So anigu iyo bal samirna ku yar darbaan ku oran lahaa, qaali, haye, ku soco.
Laakiin intaasuu ii garan waayey, intaas intuu ii garan waayey yaa
Xubiye walaal, maqal
Ma waa run dee Amiiroy, laakiin xubi hal mar ma hadla.
ayuu leeyahay maanta ma Darwiish intuu wuxuu kale ilmahaygii bay ka xuntaa inaa is aragno ilmahaaga
Uma maqal walaal, fiiri niyo may maqlaysaa?
yaa
Xubi mas
Asmaa de aan hadalka ka dhex
Daraawiish
maqal mise waa
galay, bal Asmana u daa.
hadalneed anugu meesha sana ma lihin.
Halgamaayow de hadalka ka dhamo, Asmana
Xubiyey.
Maya, inanta leef baa baga xidha walaal, laguma gogoosanaya, halka leef baa xidhayaaba.
Maxaad xiraysaa niyahow?
Family dhisan, family dhisan yaa
Bal horta bal daraawiishow walaalo.
Waar cidima
problem.
War family
family ma kala kaxaynaysa,
Fiiri
dhisan baa la wasaa, aniga nin ima dhahayo.
maxaa khaldan Darwiisho? Cidima kala kaxaynaysa de family.
walaala, fiiri Amiira, family dhisan yaa la
Daraawiish cidina isma yimaadeen
Walaa cidi cidna ma kala kaxaynaysa de, maxaa khaldan?
bes.
walaalo
Haddaba inantan ka xidh leefkan ka
Ina adeer aan cararnay, anu gabadha gurigeeda waa jecelnahay, ka
meesha lagu kala
Wanaageygii baa igu soo noqday, ma maqasheen?
dhammaaw ka yara ka fogow madaqam meega dee aan qaadanay anunka nafteen.
Dee muud gal dee, anagu cidna iskuma dirayne.
walaal, maxaad u qaadanaysaa? Ma inaad reer dhisan dumisaan?
War Darwiisho,
Waar cidba ma duminaysa, muud gal, muxuu qofna ma duminayse.
War adeer, guriga ebel baanu ka hadlaysanay, haddaan rabnaa duminayna, xagaa gala adig.
Tuur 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 daraawiish tuur.
emailkaygii baa
Adi aniga iskumaana ogeyn in aad Sweden aadide. Adi aniga waxaan isku ogeyn in aadid Maraykanka. Haddii ay Maraykanka Sweden isku bedeshana, de waa sheeko cusub, ma fahmaysaa? So familada dadka Soomaalidana waxa aad familada ka qarsanaysiin joojiya, ragow, dumar iyo ragow, wax aad kala qarsanaysiin joojiya, oo wax layskaga daba imaanayo oo wax guryihiina ku dudumayo oo waxaan idinga fiicnaynin. Sababtoo family markii la yahay iyo markii la sukaansanayo way kala duwan tahay. Markaad family tahay waa inaad qofkaaga la wadaagi kartid meesha aad aadayso, haddaynayn berito xumaan bay isku bedelaysaa, ma fahmaysaa? So waxaan ku leeyahay marka Xubiya, go'aanka adiga iskale. Aan horta gurigaaga iska dudumi ma ku dhahayo abaa, gurigaaga waa gurigeyga oo kaleeto, gabar walaashay aad tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay ha uga kacanin haddii uu maanta ma taqaannaa ku daba mareeyey oo meelaadna aadna ogeynin oo aaday. Saaxiib, kala xisaabtam. Haddii aad maanta kala xisaabtamina, berri middaa mid ka xunaa kugu imaanayso, ma fahmaysa? Laakiin aniga ya
dhegeyso, ma dhamaysatay?
ma dhamaysanin weliya. Soo Deeq Geysoodna waxaa leeyahay islaantaada dee in adeeru inaad khayaantid oo dee ilmahaaga iyo caruurtaada hore aad soo salaantid damay ahayn. Dee haddaad soo salaamaysa xataa inaan islaantaada cusub aa u sheegatid oo tiraahdid, dee walaaley, dee caruurtii iyo islaantii hore oon kala tagnay baa soo booqanaya. So uma malaynaya inaad islaantaada inay kuu diidi laheed, sababtoo sidii hadda ay Xubbi sheegaysaba iidaa isku keentay. Soo caruurtii aa soo booqanaya kaamay diideen. Waa dhamaysta, Xubbi.
Horta aniga guriganaa leedihiin, gurigaaga iska dhiso, gurigaagi ha dumin, gurigaagi maxay noqo. Anigu gurigana ininku arkaysina anigu arkeyna muxuu yahay, ma ila sheegi karaa? Gurigan anigu maba ujeedo, gurigan ma ujeedo. Sababta guriga dhiso, guriga maxay samayso ma jiro. Nin hadduu mar saa bilaabo, maalin kastana saasuu keenaa, maalinta saddexaadna saasuu keenaa, ma fahanti? Markaas nin intaa loo soo fadhiisto maanta saasuu keenay, la sugay beri intuu saa keenayo, no, ma jiro. Mar hadduu saa keeno in adiguna saa keentid waaye, ma fahanti? Waa la kala tashadaa, dhinac siduu godan, dhinac waa kala tashanaa.
Marka misleedaad waxay inaad dulqaadka Soomaalida waxay ku mamahdaan kaadi badana waa loo gogol badiyo.
No, dulqaad ma jiro. Nin looma dulqaato, nin looma dulqaato. Hello, waye ቀይ ነው የምፈልገው። አዎ። ኧረ የለኝም።
አዎ ችግር የለም። አዎ ቀይ ነው የምፈልገው። እሺ። Markaas idhegeysta.
Bal waqti siiyaan ku dhihi lahaa aniga ahaan.
War aabihii iyo waqtigiisa waa sugnaatay. Aniga wax maan kuu sheegaa aniga?
Ay.
Asma, waxaan kuu sheegay, waa laygu dultuntay. Beri baa lahaa nin waqti sii, ma fahantay? Waqti sii, beri buu isbedelayaa. Ninkii oo saa u socday maanta waqti sii saa la, beri tole isagoo saa u socda u yimidaa, ma fahantay? Waqti sii saa u lahaa, isagoo orday u yimidaa. Waqti sii saa u lahaa, markuu guriga ka baxo baxsadaa waaya, ma fahantay? Anigu waqti sii iyo wax sii iyo anu waxaan garanayaa nin haddaan ku arko inuu rabo inuu baxo, aniga noloshayda inaan sii wato, ma fahantay?
Si fiican.
Aniga noloshayda inaan sii wataan yaqaana, laakiin waqti sii ha ku saa madaxaa kaa waso. Gabadhan xubbiyaa la yidhaha, gabadh lagu dultunto oo lasoo baray waa wax kastaba. Waqti sii iyo waqti sii ma garanayso, ma fahanteen asxaabi? Guriyaa dhisanaysaa iyo guriyaa dhisanaysaa ma jiro. Aniga ninkaas
Badan horta ma wanaagsana, waa saa sheegtay, waa sax.
Wallahi waa lagu
Haddii kaleba Ilaahay labada weji weji buu keenay.
War hadduu War nuux maan kuu sheega, Asma, inaad arkaa.
Labada weji weji buu keenay. Ma waxaan ka wadaa social media hadda ummadaan kulli 3300 ilaah baan ku dhaartay daacad inaysan ahayn, waa wada waa wada balaayo, ma garatay?
I dhegeyso, Asma, Asma, i dhegeyso. Dadkan na daawanayo ama daacad ka ahaatay ama daacad ka ahaa weysay, aniga wax iga galay ma jiro, ma fahantay?
Hay.
Dadka nolol ma ii noqonay, ma fahantay? Laakiin walaalay, aniga inaan ku noolaado nolol ruufiyaanimo ma jecli, ma fahantay? Khiyaanada ma jecli, ma fahantay? Ninkay 24 hour waa nin meeshaa soo fadhiisto naag ku shuukaansado dadka nafteedii, ma fahantay?
Naag ku shukaansada?
No, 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 no.
Naag ma shukaansan kara adoo joogee day heedhe digsigaa madaxa ugu garaacaysaa wallah.
I dhegayso.
Ah. Private maxaa keenay? Aniga Deeq Geeso xataa ma ku arki karo niyo haddaa i daawanaysid wejigaagii mar labaad ma arki karo. Khalaas, intaasay wejigaagii mar labaad ma
Aniga horta koo waxaan ka naxay videoga uu meesha soo dhigo dhahayo waa markiina sukaaya dambeysay, waa markii sidaan ahayd. Waxaan mar ma marka qaar bini aadan baa iska ahayo waa
Wuu isku og yahay, ma og tahay? Wuu isku og yahay dee, meeshuu u socdo uu og yahay. Anuu daacad baan ahaa, iska fadhiya. Markaasuu le, xubbi maanta isku kaa dambeysa, you know meesha u socotida og tahay. That's why waxay i leedahay maanta igu kaa dambeysa.
Sihaam, soo qaba.
Aniga naag socod laga cabsiinayo ma yaho, ma fahamteen saxaabay? Naag lagu cabsiinayo ma yaho.
Si fiican.
Quruxdaydii yaa laga yaabaya, ma fahamtay? Wallahi ubili aniga horta waxaan ismooday, I don't know, waxaan marxuun usoo xaraysta qof bini aadan oo caadi aan iska soo xaraysana imika kadib oo iga
Ma wiilka walaalkeena marxuun ma ahan, waa ninkaa, maasha Allah.
Dee Bini aadankoo dhan baa saa, dadka commentigoo dhan baa saa le, aniga ma saa.
Way iska leeyihiin dee, waa ku kacsan yihiin daaroodka.
Asxaabay, maalin
Ma garatay? Lalkasaha iskaga kacsan.
Aniga xabaalaha dadka marxuumiinta lagu aaso ma yaho.
Waxaas ma fiicne. Kor uga bax qaaliya, waxaas waa dee.
Taas waa iska
Waa iska
waa iska TikTok weeyaan, waxay maahan.
Dhegeysta.
Nin naagtiisa marxuumka ma ahan, ma garatay? Wallahi inuusan marxuum agtaada ka ahayn ee ma garanaysaa walaalay macaanay? Wallaahi horta dadka markay kala tagaan, horta waa la sheegay, nin waxaa la yidhi wuxuu ninkuu yahay markuu kula joogo, ma garatay? Markuu kula joogo ninkaaga yahay, markuu kaa maqay, markuu kaa tagana dee waa qof kale, ma garatay? Soomaalida tiraahda ummadda adduunka dhanna way saas way yidhaahdaan.
Asma, aniga khiyaanada adduunka u neceb yahay, ma fahantay? Ninkaas wuxuu wax khiyaana waaye, wax fool xun waaye, wax aan qaadan karin waaye, ma fahantay? Waxaan maanta u dul qaadan karin waaye, waxaa madaxa intaas igu xanuunaya waaye, ma fahantay? Markaas hoosoo dhame iyo dusha dusha ka dhame iyo luuqa luuqa isla gala iyo balaayis.
Ani waxaan ku oran lahaa Ee tallaabo
Weekendigaa isqabanayna insha Allah. Waa wada fadhiisanayna.
Tallaabaha Asmay, tallaabaha qaadina korna horta bal wax kasta hortaada iman doonaa dee kolley hadday sii soconayaan iska dhamaanayaanba kolley wax kasta sidiisay noqon doonaa.
Ama insha Allah khayr.
Soo waxa kor lahaa ha degdegin intaasan ku dardaarmay.
Na horta maxaa niga ma iska kiin tuura idinka? Maxaa niga tallaabaha qaadin iyo degdegin iyo luuqa iyo balaayadan ay daba wadi maxay tahay? Intee ii wadi? War aniga
Hee, maxaa
De waa idin jecel nahanay, Ilaah baan ku dhaartay, dadka social media intay iska arkaan iska guursaday.
gurigana War aniga gurigana leedihiin.
Naaheedha, aniga waa naxsanahay muwaalanta social media nin ku jira ma guursan karo, caloosha ba ay xanuunaysa, ma garatay?
Asmaan.
Waxaan ka baqaa publicityga iyo, ma garanaysaa, meelaha. So marka naag
Ma lay maqlayaa?
Ha, hadda ha.
Okay, i dhegeyso, su'aalaan ku weydiinay adiga Asma ahaantaadii.
Okay, ku soco.
Ninkaagii baa ku aragtay naag Jarmal joogto
Okay.
iyagoo isla sheekeysanayo.
Okay.
Shukaansi oo waxaa ku aragtay iyadoo usoo dirayso iyadoo oo qaawan.
Oh my God.
Idhegeysta horta ni dhamme, idhegeysta anu meesha
That's a red flag.
Haye.
Asmaa dhegeyso, aan dhamme, sug Asmaa.
Okay.
Waxaa aragtay iyadoo usoo dirayso isagoo qaawan.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa isagoo isku sawiray meeshiisii u dirayo naagta oo ka leeyahay naasahaagii macaan waaye.
Wow. Oh my God.
Oo ninkaas kaa baxay oo Jarmal aaday, maxaa samayn lahayd adigu?
Dib muusan iigu soo laabteen dee, bacdiisaa banaan ku dhigi lahaa.
Maxaa samayn iminka haddaan ku tusano wax kasta, haddaan ku tusano indhahaaga, haddaan ku saarano
Wow.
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 messageka iyo naasahaagi macaan yahay, jirkiisii u sawiray iyada u sawirto, wax kasta haddaan ku tusano maxaa nambarkeeda haddaan meesha soo dhigano.
Wow. Wow.
Ma iyadoo qaawan ay soo dirtay marka iyadoo qaawan?
No, that is too much.
Maxaa samayn lahayd adigu?
Oh
Dhiigga baa hadda yaa 300 buu garaaci lahaa.
Wallahi bilahayd Asma, iminka luuqa kugu soo diri karaa, no.
wow.
Oh my God.
Wow.
Oh my
Aan luuqa kugu soo diri karaa oo telefoonka saa video uga qaatay. Maxaa samayn lahayd? Okay, iska daaba meesha iyadu joogto, isla markii markuu aadano oo ka yiri meel kalaan u socda.
Sheekadu way yacni sheekadu way dhan tahay.
Meel kalaan u socda intuu ka yiri, isla meeshii markuu aadano ciyaalkuugu tegay, ciyaalka intaas sana lama soo heli, assalaamu calaykum kama dhihin, aniga isku keenay oo la hadal ka yiri.
Sheekada.
Mida kale hadduu ciyaalka dhalay, su'aalan ku weydiiyo, ciyaal uu ka dhalay jir cusub, ma jir cusub bay samaysatay? Yani waa jirkii hore u yaqaanay soo maha? Yani west maxaa isbedelay?
Ha, maxaa isbedelay xubiyey? Maxaa isbedelay? Nin iyo naag way kala tagaan,
Ha,
Sug, sug anaa.
ma garatay?
ile horey dadkan isku arkeene. Wow.
Exactly, dadka way kala tagaan, ma fahantay?
Asma, ani waa yaabanay wallahi. Bal asxaabta commentiga inayna maqlayaan telefoon ayada soo galeen.
Ya.
Asma, ninkan kala tagnay oo riidi jidhkaygu u arkay naasamay soo samaysatay, wallahi waa cilmi kale ya.
Telefon baa soo garaacaya. Maya, waxbay ma garanaysaa? Ninkan waa kala tagteen, waa kala dhamaateen, caruur baa Ilaahay niskaay siiyey.
Wow.
All of a sudden hadda markuu gabar kala guursaday, muxuu iigu soo macaanaanayaa?
You soo dhow.
Weligiis iima macaanaanayo. Aniga nin aan kala tagnay nolosheeda inta ka dhiman waxaan ku kala tagnaa qabaa, ma fahanti?
Ah.
Wallahi oo bilaahi ah, qofka hadduu hal mar kaa
Oh my God.
Sug, telefoonkan aan kaa tusay Asma, wax kasta hoo magdhig.
dhintay wuu kaa dhintay, ani saas aaminsan. Maya, public maya, maya, public maya.
Kadaa qaaliye,
Wallahi waa
En xubiyay.
kadaa.
publican igu tusay waya u qabay aniga way aniga waxa madaxa xanuujiyo oo aniga madaxa iga qabsaday
Xubi maya, please, please, maya, abaayo.
Alla qaaliye, kadaa gabareex.
Asmaay way
No, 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 not here, please. Abaayo, maya, oo ku baryaya, please, maya inta.
nin jirkiisii naag u diray isla meeshii aaday, adu maxaa ka sugaysa Asma? Aniga guriganaan leedahay dhis, waa maxay tahay de guriganaan leedahay adiga ii dhis, aniga gurigeen dhisa.
Wow.
Waa runta.
Oh my God.
Hooyo dhisan, gabar dhisan, qalbiga ka dhisan, meel walba ka dhisan ayaa guri dhista.
Ah, may waa xanuunba wallahi.
Naag laakiin la.